Mashruucan waxa uu ka shaqeeyaa saddex gobol oo kale ah gobolka Sanaag, gobolka Highland iyo gobolka Karkaar. Mashruucan waxa uu la shaqeeyaa lix degmo iyo 20 tuulo. Hay'adda Tadaamun waxa ay mas'uul ka tahay 30 dugsi oo kale ah 20 dugsi hoose dhexe iyo 10 dugsi sare. Adeegyada mashruucan bulshada siiya waxaa ka mid ah in tababar la siiyo guddiyada waxbarashada ee bulshada, in la talin iyo hagid joogto ah la siiyo macallimiinta, in iskuulladu ay leeyihiin fasal loogu talagalay gabdhaha waxbarashada meel dhex uga tegay si ay dugsiyada dib ula midoobaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale in gabdhaha tuulooyinkaas iyo magaalooyinkaas ku nool laga bixiyo ama laga taageero lacagta fiiga dugsiga.
Mashruuca kobcinta waxbarashada gabdhaha aad iyo aad baan uga faa'iidnay haddaan nahay dugsiga Jenaraal Cadde. Sababta waxaa weeye gabdho badan oo drop out ahaa waxaan ku soo celinay waxbarashada. Gabdho kaleeto way ka faa'iidaysteen waxbarashadii oo waxa weeye qaar ka mid ah waxa weeye fee baa laga bixiyey, qaar waxa weeye waxay heleen kitkii. Runtii waxay noo noqotay encouragement iyo dhiirigelin aad iyo aad wanaagsan. Mashruucaas 100% waa ku faa'iidnay, waana aad baan nooga mahad celinaa.
Ardayda inta badan qaar duruufaha ayaan u saamixin, qaarna marka ay xoogaa dhaadheeradaan oo ay waxbarashada ka yara habsaamaan ayaynan la qaadan karayn ardayda kale. Dabadeedna sidaas caqabada ugu weyn oo keenaysa waa taa.
Casharkeenu waa hordhaca bedka. Shaxanka laba jibaaran waa 5 sentimitir iyo 5 sentimitir. Haye, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Dhinac kasta waa ka 5.
Moobilkayga aan gacanta ku sito oo biilka ku shubto waxba kama aan aqoon. Haddana si fiican baan waxna uga dirsan karaa, waxna ugu shuban karaa. Ilmahaan odhan jiray hoo iiga dir, markaa ii geliyo baan odhan jiray, misna biinka geli. Biinka markuu geliyo halkaasaa dee sirtaydii iyo howlahaygii bannaanka yooli jireen. Hadda hawshaydii waa dhag.
Waxaan mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda hay'adda CARE ee mashruuca hablaha waxbarashada. Hay'addaas oo noogu daryeesha waxbarashada gabdhaha inay kor u qaado, siisa fiiga iskoolka, gabdhahana u dhiirigelisa inay waxbarashada hore usii wataan ama aanay dib uga hadhin markay arkaan ardayda danyarta ah oo waalidkood fiiga waayay. Waalidkaygana way nagu dhiirigeliyaan waxbarashada.
Sidoo kale mashruucan waxa uu siiyaa dugsiyada iyo ardayda waxa loo yaqaan TLM ama Teaching Learning Materials, oo ah agabka akhriska ee loogu talagalay ardayda. Sidoo kale xilliga xagaaga mashruucan waxa uu siiyaa dugsiyada hoose fasal loo yaqaano remedial classes. Sidoo kale mashruucan waxa uu gabdhaha dugsiyada sare oo dhan siiyaa sanitary kitka, hablaha dugsiyada hoose dhexena wuu siiyaa. Mashruucan sidoo kaleeto waxa uu ka asaasay dugsiyada hoose barnaamij loo yaqaano hagbadda casriyeysan, kayd iyo kobcin. Sidoo kale mashruucani dugsiyada hoose dhexe waxa uu ka sameeyay naadiyo ardayda dhexdooda oo loogu talagalay inay kobciyaan akhriska, ardayda dhiirigeliyaan, ardayda u noqdaan hormuud lagu daydo.
Runtii waxaan qaadanay tababaro ku saabsan sidii loo dhiirigeli lahaa oo loo wacyigelin lahaa waxbarashada wiilasha oo sare loogu qaadi lahaa waxbarashadooda, taas oo wacyigelinta aanu ka qaadanay qaybo badan, sidii loola xiriiri lahaa bulshada, sidii loo wacyigelin lahaa dadka u baahan in waxbarashada lagala qayb qaato. Waxaan ka koobanahay tiro loo xilsaaray oo tababarkaa wada qaadatay.
Higbadda annagu aad iyo aad aad ayaa uga faa'iidaysanay, faa'iido badan baan ka helnay. Waxaan ka faa'iidnay nidaamka iyo sharciyada iyo hababka fudud ee sida bangiga oo kale wax loogu keydsan karo. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana salaameynaa in badan. Waxaa kaloo professionkeenu annaga uu yahay inaan ku shaqayn doono kaluumaysi.
Kobcintu waxay keentay kayd meel yaalo sanduuqa bay noqotay. Fiidii iskuulka caruurta waa u kala qaadanay, Qofkii dhakhtar loo qaaday waa u kala qaadanay, qofkii guursaday oo maxaa dhahday dee doonayay taageero doonayay waa u kala qaadanay. Markay u badan tahay waxaanu iskaga celinaynay 3 bilood, 2 bilood, bil, qof iyo awoodiisa iyo kartidiisa iyo maamulkiisa. Waanu ku faa'iidnay, si fiican baanu ugu faa'iidnay, 100% si fiican baanu ugu faa'iidnay, wax badan bayna tartay.
Anigu ilaa saddex mar baan deyn ka qaatay. Waxa weeye welina way lacagta way noo taallaa, waxna wayna soo noqotaa. Bil kasta lacag baa soo xiroota, bil kastana lacag baa baxda. Waa bangi noo furan, aanan maxay ahayteen cidna marti uga ahayn, annagu aanu maarayno. Marka aad baan ugu faraxsanahay in maantana aad noo labaad iyo mar saddexaad shahaadooyin baanu ka qaadanay. Marka waxa weeye mashruucaas waan sii wadaynaa.